Ma tahay qof tilaabo qaadi la oo wax walba dib u dhigta? Ma sugaysaa dhiirigelin iyo ku dhiirasho aan weligeed imaanayn? Mase is leedahay ma jiraan wax noloshaada wax ka bedeli kara? Haddaba waxaa jira xeer la dhaho xeerka shanta ilbiriqsi, oo dad badan oo nolosha caajis iyo caalwaa ku dareemay ama dad iyagu wax dibdhigashada caadaystay oo aan ku dhiirasho lahayni ay isticmaaleen, islamarkaana ay wax weyn noloshooda uga beddeleen. Xeerkan waxa uu shaqeeyaa sidaan: mar walba oo aad iska dareento dib u dhigasho ama caajis oo hawsha la rabo inaad qabatid aad ka meermeerto, isticmaal xeerka adigoo keliya samaynaya inaad tirada 5 ilaa 1 aad hoos u tiriso: 5, 4, 3, 2, 1, islamarkaana aad hawsha horey ka gasho adigoon wax kale ka fekerin oo sidaas ku bilaabayo. Waana muhiim inaad joojiso waqti lumiska iyo filashada waqti fiican. Noloshuna inaad adigu beddesho mooye, iyadu isma beddelayso. Qodobka ugu horreeya muxuu yahay xeerka shanta ilbiriqsi? Mar walba oo aad doonto inaad wax qabato, gadaal gadaal u tiri tirada 5 ilaa 1: 5, 4, 3, 2, 1, dabadeedna hawsha ku dhaqaaq oo bilow. Tani waxay kugu caawisaa inaad ka takhalusto iska shakintii iyo labalabayntii. Muhiim ah waxaad qabanayso inuu yahay wax weyn ama wax yar oo aan saas muhiim u ahayn, ama hooyo gurigeeda kala habaysanaysa ahow, ama shirkad iyo xafiis weyn oo go'aano adag u baahan hay. Xeerkan waad isticmaali kartaa. Waxa keliya oo lagaa rabo waxa weeye inaad fadhiga ka kacdo oo aad tiriso 5, 4, 3, 2, 1, dabadeedna aad hawsha horey ka gasho adigoon ka labalabayn. Qodobka labaadna waxa weeye sayniska ka dambeeya xeerka. Markii hoos laga soo tiriyo ilaa 5, kadibna isla markiiba tilaabo la qaado. Habkani waxa uu kugu caawiyaa inaad ka gudubto dib u dhigista iyo welwelka, iyadoo la howlgelinayo qaybta maskaxda ee go'aan gaarista qaabilsan, gaar ahaan qaybta hore ee maskaxda ee loo yaqaan prefrontal cortex. Tilaabooyinkan hoose ayaadna qaadi kartaa. Joojinta labalabaynta. Marka aad labalabayso oo aad hubsiimo la'aan muujiso ama dareento shaki ayaa bilaabma, maskaxduna aad ayay u fakartaa oo arrinka ayay ka badbadisaa. Haddaba marka tirada gadaalgadaal loo tiriyo 5 ilaa 1, waxay joojisaa shakigaas iyo inay maskaxdu kaa bajiso oo aad ka baqdo hawsha. Ka shaqaysiinta qaybta hore ee maskaxda, prefrontal cortex. Dib u tirintu waxay u baahan tahay inaad tirada diiradda saarto, taas oo qaybta hore ee maskaxda ee ka mas'uulka ah go'aan qaadashada, isxakamaynta iyo qaadista tallaabooyinka ujeeddada leh ka shaqaysiisa. Qaybtan maskaxda waxay ka caawisaa inaad ka adkaato shucuurta sida baqdinta iyo shakiga, taasi oo kugu caawisa inaad qaadato go'aan macquul ah. Jooji ka fekerka oo tilaabo qaad. Hoos u tirinta tirada markii aad kow gaarsiiso, maskaxda waxay diyaar u tahay inaad ficil qaado, taasoo kuu sahasha inaad hawl gasho bilaa shaki la'aan. Haddaba isbeddelkan degdega ah ee aad ku joojinayso shakiga iyo fikirka wuxuu kaa caawiyaa inaad ka adkaato baqdinta iyo sidoo kale iyo inaad wax qabato intaan walaacu soo noqon. Tirinta tiradu waxay kugu riixdaa inaad dhaqaaqdo, waxay kaa kaxaysaa fikirka oo ficil bay kugu dhalisaa, waxaanaad u isticmaali kartaa wax walba oo aad qabanayso. Labalabaynta 5 ilbiriqsi oo keliya waxay keeni kartaa saacado ama maalmo kaa dhuma ama aad fursado ku weydo ama ku seegto. Qodobka saddexaad, ku dabaqidda nolosha caadiga ah. U isticmaal xeerkan si aad uga gudubto dibdhigashada. Ha sugin inta aad ka dareemayso dhiirigelin iyo firfircooni. U isticmaal xeerka howlihii aad dib u dhigan jirtay oo dhan. Keliya hoos u tiri 5, 4, 3, 2, dabadeedna hawsha horey ka gal. Sidoo kale u isticmaal samaysiga kalsoonida. U isticmaal xeerka markii aad meel ka hadlayso. Haddaad tahay qof xishooda oo ka baqa inuu dadka ka hor hadlo, keliya hoos u tiri 1 ilaa 5, dabadeedna dheh wixii madaxaaga ku jira. Ogow in adigu sidaad iskaga fakarto oo aad iskugu mashquusha aan cidna waqti u ahayn inay adiga kugu bixiyaan oo kugu mashquulaan. Wax walba maskaxdaada ayaa abuurtay. Ma tahay qof si joogto ah howlaha muhiimka ah u daahiya ama lagu ibtileeyey wax u dibdhigidda? Haddaba xeerkan waa mid aad muhiim ugu ah habkay wax dibdhigta oo dhan, qof kasta oo afgaaban oo aan fikirkiisa sheegi karin iyo cid walba. Qodobka afraad, maxaan buugga ka qaadan karnaa? Haddii aadan 5 ilbiriqsi gudahood ku dhaqaaqin, maskaxdaadu waxay ku diidi doontaa inaad tilaabo qaaddo. Markasta oo aad sugitaanka iyo labalabaynta badiso, maskaxdaadu waxay kugu qancin doontaa inaad waxba qaban. Gabagabada muuqaalka, xeerkan waxaa ka faa'iidaystay malaayiin qof. Buuggana waxa uu ka mid yahay buugta aadka loo iibsaday. Aniga ayaa shaqsi ahaan uga faa'iidaystay oo caadooyin badan ku samaystay, dibudhigistana iskaga reebay ama uga takhallusay. Marka haddii aad ku daashay dibudhigashada iyo baqdinta, maantay bilow isticmaalka xeerka shanta ilbiriqsi. Isku day hadda oo arag sida fudud ee aad uga adkaan karto dibudhigashada, sida aad kalsooni ku dhisan karto iyo sida aad noloshaada gacanta ugu dhigi karto.